Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay hudheel casri oo laga hirgeliyay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay fureen jaaliyadda China ee ku dhaqan Somaliland, kaasi oo loogu magacdaray China Restaurant. Waxaana xafladda xadhigga lagaga jariyay hudheelkani cusub ee casriga ka qayb galay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo marti sharafaad oo badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo soo dhaweysay maalgelintan cusub ee jaaliyadda China ee ku dhaqan Somaliland ay ka fureen magaalada Hargeysa.
Waxaa farxad ii ah in ay ku soo qulqulaan ama ay naftooda iyo maalkoodaba ku aaminaan dhammaan dadka ajaanibta ahi, gaar ahaan dalka Chinaha. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada waddanka Somaliland. Waa waddan ammaana, waa waddan aad ka helaysaan wax kasta oo naftiina raaligeliya oo weliba organic ah ama ah wax fresh ah oo aan ahayn wax kiimika lagu beeray. Waxaan leeyahay waxaad heli doontaan insha Allah xuquuqda uu leeyahay maalgashaduhu iyo soo dhoweynteeda. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna u debicsanaan doontaan oo aad mari doontaan shuruucda wixii ay dowladdu idinka baahato, oo ah inaad la xidhiidhaan goobaha shaqada aad sharaaciyadda ka qaadanaysaan haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waa qaran jira Somaliland u baahan wax kasta oo ay leedahay in loo maro dariiq sharciya oo saxa.
Axmed Dalmar Ismaaciil, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex oo halkaasi isaguna ka hadlay, ayaa waxa uu ka warbixiyey islamarkaana sharaxay sida sharciga iyo dastuurka Somaliland xuquuqda u siinayo in ay dalkani maalgashan karaan cid kasta oo awooda, islamarkaana faa'iido leh labada dhinac.
Waxaanu leenahay mulkiilaha iyo qolooyinka soo socda iyo guddoomiyaha jaaliyadda Jiniiska, Somaliland wuu yaallaa xeerkii ilaalinaya hantidiinna, naftiinna, maalkiinna iyo sharaftiinna intaba. Ee ku soo dhowaada ayaanu leenahay. Maxkamadeennuna way u tababaran yihiin oo dad ku takhasusay ilaa heer master ayaa jooga maxkamad kasta iyo heer kasta. Dee waynu ducaynaynaa, waa madal duco inuu Ilaahay ka dhigo hoteelkii taabagala, isagana insha Allah uu soo celiya maalgeshigiisii.
Caawa faraxti weyn bay noo tahay dhammaan ka Somaliland ahaan in aynu ku helno dalkeenna hooyo jaaliyadda Jiniiska oo tiro intaa le ku joogta. Taasi waxayna tusinaysaa nabadda iyo kalsoonida lagu qabo dalkeenna hooyo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalla kala duwan ka jeediyey marti sharaftii kala duwan ee goobtaasi lagu soo marti qaaday, kuwaasi oo soo dhoweeyey islamarkaana jaaliyadda China ee ku dhaqan Somaliland ku ammaanay sida ay ugu dhiiradeen furitaanka hudheelkani casriga ee laga hirgeliyay magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Caawil Ibraahim iyo sidoo kale ganacsadaha Chinese Energy Company oo iyadu ah shirkadda maalgelisa hudheelkan, waxayna ka warameen sida ay mar walba ganacsatada reer China ugu diyaar yihiin inay maalgashi ku sameeyaan Somaliland, taasi oo tusaale u noqonaysa inay maalqabeenada Shiinuhu kusoo dhiiradaan Somaliland islamarkaana ay xidhiidh dhow yeeshaan labada dowladeed ee Somaliland iyo Shiinuhu. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.